رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب الرجاء، باب الخوف ayaanu ka soo gudubnay. Baabka aan u gudbi doono in shaa Allah alrajaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inaan laga quusan buu baabka ka hadli doonaa, ilaa naxariistiisa in laga quusan. Baabu rajaa, rajogelinta ee Rabbi naxariistiisii la rajeeyo ayuu baabka ka hadlaya. Sababtoo ah quusashada Rabbi naxariistiisii laga quusto min alkabaa'ir weeyaan, dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Ilaa dib dambe ugu naxariisan maayo haddaad tiraahdo. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaalluun, dad lunsan baa Rabbi naxariistiisii ka quusta. Qofka mu'minka quusasho ma yaqaan, qof lunsan ee gefsan kaa unbaa quusta. Marka inaan la quusan, xitaa haddaad mudnib aad ahaan jirtay, hore dembiye u soo gashay, ha quusanin ee soo noqo, toobadkeen, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu naxariisanaya. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qul ayuha arasuulu alkariim, rasuul suubano, waxaad tidhaahdaa, ummadaada u sheegtaa, yaa cibaadiya, ilaa wuxuu idin leeyahay addoommahaygii, addoommahaygiiyow, aladiina addoommahaasoo asrafuu xadgudbay, calaa anfusihim naftoodii ku xadgudbay oo filmacsiya, macsiyo badan iyo dunuub badan galay. Addoommada waxaad ku tiraahdaa: laa taqnatuu min raxmati illaah, ilaa naxariistiisi iyo dembi dhaafkiisii ha ka quusanina. In laydin dembi dhaafo ha ka quusanina, Rabbi wuu idin dembi dhaafaya. Sababtoo ah ina Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala yakfiru dunuuba, dunuubtuu dhaafaa, jamiican dhammaan dunuubtoo dhan buu dhaafaa, teedii yar mideedii weyn. Tawba nasuuxa addoonka hadduu la yimaado, dembi ee ku haraya dushiisii baan jiri, wixii dembi oo dhan baa loo dhaafaa. Dhaafid keli xitaa ma aha. Aayad kale wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay dembigaa la bedelaya uu galay wanaag baa loo bedelaya, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa, fi suurati Alfurqaan, faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Kuwa wuxuu Rabbi yidhi xumahoodii buu Rabbi qaadaya, wuxuu u bedelaya wanaag baana loogu bedelaya. Laakiin toobadu inay nasuuxa tahay baa shardi ah. Towba nasuuxa kitaabka awalkiisii baanu ku soo marnay oo baabu tawba markaanu kaga hadlaynay. Qofka gefka markuu ka toobad keeno dembiguu galay, dembigu intuu doonaba ha gaarsiisanaado, toobada aada la timid baa rabaa inay tahay tooba nasuuxa. Maxay tahay toobada? Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan uu Rabbi yidhi. Toobada baa la doonaya. Toobada waxa weeyaan awalan aliqlaac, dunuubta aada ku jirta inaad ka dhex baxda weeyaan. Dunuubtan ku dhex jiraa weli waan toobad keenay lagaa yeeli maayo. Laabudda shardiga toobada waxa weeyaan aliqlaacu, dunuubta in laga dhex baxo. Shardiga xigana waa maxay? Casmun anlaa yacuuda, waa inaad go'aansataa dib dambe inaadan ugu noqonayn. Ilaahu nafya shaydaan baa shalay iga tambatayoo Ilaahu waan toobad keenay oo dibna ugu noqon maayo dembigan oo kale. Shardi labaad weeyaan. Shardiga saddexaad dembiga inaad ka toobad keentay sugay annadam, qoomamo iyo shallayn. Mar alla markaad xasuusato aada la xanuunsato tidhaahdo war shalay maxaasi iga ahaa, ma waalnaa talo, gefkaasaan u galay, qof caqli le miyaa waxaa samayn kara, inay kula soo uraan mar alla markaad xasuusatood ka qoomamayso. Annadamu tawba buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Kaawo markuu gefka adiga iyo rabbigaagi yahay waya, baynaka wa bayna rabbi khaaliqika wayaan, ama adiga iyo dadka hadduu dembigu yahay mid dadka laga galay isagaaba ugu daran. Iyadoo saddexdaa shardi ay jiraan oo marna laga tagaya ay jirin, shardi afraad baa markaa la raacinaya oona ah raddulmadaalim. Wax alla waxaa dadka ka dulmisayo u celi baa lagu leeyahay, ama cafin ka dalab, ama inay ku cafiyaan ka doono, ama madaaliimtoo dhan celi baa lagu leeyahay. Haddaad dhiig gashay isu makini, waxa weeye ha ku qisaasteene ama magtoodii si ama cafin weydiiso midda kuu soo baxda nasiibkaagii. Gaf welibaad ka gashayo ka raaligeli baa lagu leeyahay dadka, haddii kale maadan toobad keenin. Tan ugu daranna waa taa weyaan. Dad badaa kaabaa dulmisay, kaabaa dulmisay, kaabaa dishay, kaabaa dhacday oo kaabaa turufaysay, maxay noqon? Aad buu dhib badan yahay toobada. Markaa ruuxa markuu sidaa u toobad keeno, fakaanama isagoon gefkaa galin buu la mid noqonaya. Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Ee addoommadaydii u sheegoo naftoodii ku xadgudbay oo dunuub badan geystay ee yanquusan, meel laga toobad keena ma joogtid yuusan is oran. Gefku intuu doonaa ha gaarsiisanaado, toobada Ilaah iyo cafiga Alle iyo naxariistiisiibaa ka weyn badan. Gef la gala gaalnimaa u daran, gef la gala gaalnimaa u weyn. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Suurat Alanfaal ayadday ku jirtay maxay tilmaamtay? Suubana waxaad dadka ku tidhaahda kuwa gaaloobay, war gaalnimada haddaad ka joogsataan, gaalnimada haddaad ka joogsataan, dunuubta tagtay oo dhan baa laydin daynaya. Gaalnimada keli ka joogsado, soo islaama, dembiyadiin oo dhan baa la daynayaa. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi weli baabu rajaa, rabbi naxariistiisa in la rajeeyo laga quusan buu baabka ka hadlayaa. Rabbi wuxuu yihi wahal nujaazi, ma awaalmarinaahe, ila alkafuur, gaalnimo badane maahane qof areemiya la awaalmari naar la geyn maayo. Waxaa la awaalmariyo naar la geeyo, naar lagu awaalmariyo kuwa dembiyada badan geysta weeye, gaalada oo kale. Wahal yujaazaa ila alkafuuru, qiro kale. Wahal nujaazi, ma awaalmarinaahe, ila alkafuura, kuwa gaalnimada badan maahaane. Wahal yujaazaa, ma la awaalmariyaahe, ila alkafuuru, kuwa gaalnimada badan maahaane. Laba qiro weeyaan, labadaba loo aqrin karo. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi innaa, waxaad tidhaahdaa innaa qad uuxiya ilayna, waxaa lanoo waxyooday, ana alcadaaba, cadaabka sidiisiiba yaa leh, yaa cadaab la geynaya. Waxaa cadaab la geeyaa calaa man ruux korkiisii kadaba, xaqa beeniyey, watawallaa, ee jeestay. Ruux xaq beeniyey ee ka jeestay kaa unbaa cadaab la geeya. Qofaan ahamiya cadaab la geynaya la geyn maayo. Dadka kasbada ee cadaabka galabsada iyagu unbaa la geynaya oo gaalaha. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waraxmatii, aniga naxariistaydii ilaah baa leh, wasicad kulla shayin, shay weliba u waasic noqotay, shay weliba naxariistaydii baa ka weyn weeyaan. Marka ha quusanina weyadadu, wax weliba naxariistaydii baa ka weynoo ee naxariistaydii rajeeya weeyaan. Gefku intuu doonaba ha gaarsiisanaada dheh, gefka intuu doonaba ha gaarsiisanaado, ha odhan meesha aan taaganahay meel laga soo noqon kara ma aha, sida ha dhihin, soo noqa lagu leeyahay, naxariista Allah ka weyn. Wa can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu qaal, Cubaadata bnu Saamit wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi man shahida, qofka qira, an laa ilaaha, ilaah gar lagu caabuday inuusan jirin, ila allahu, ilaa keligii, waxdahu, keligiisi maahaane.
Laa shariika lahu, cid la wadaagta inayan jirin qofka sidaa qira. Wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu, Nebi Muxamedna inuu yahay ilaa addoonkiisii iyo rasuulkiisii, rasuul alle iyo addoon alle uu leeyahay qofka sidaa qira. Wa anna Ciisa, Nebi Ciisena inuu yahay Cabdullah, sidoo kale ilaah addoonkiisii, wa rasuuluhu, ilaah rasuulkiisii, wa kalimatuhu, Rabbi ereygiisii uu yahay, alqaaha uu ku riday ilaa Maryama, Maryamo xaggeedii. Jibriil baa la dirayoo layidhi orodoo ku afuuf baa layidhi Maryama ha uur qaade, Ciise ha dhasho, bikalimati kun buu ku uurgalay dhaha, wa ruuxun iyo ruux uu yahay, minhu min Allaahi ka ahaaday, ruuxun minhu ee waxa weeyaan khalaqahu, ilaah naf uu abuuray weeyaan, min cindihi bay ka ahaatay weeyaan. Nafta ilaah baa u soo dirayoo malaku Jibriil baana loo soo dhiibay inuu Maryamo ku afuufo, sidaa bayna ku uurqaaday. Qofka sidaa rumeeya, maaha Ciisa waa ilaah mise waa ibnullah mise waa thaalithu thalaatha, waxba kama jiraan, gaalnimo weeyaan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Kuwa sidaa yidhi gaalo weeyaan buu Rabbi yidhi fii suurati Almaa'ida. Kuwa yidhi Ciisa baa ilaaha gaalo weeyaan. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha, kuwa yidhi ilaahyaashu waa saddex, Ciisana waa ilaah, hooyadii dhashay Maryama iyadana waa ilaah, ilaahna waa ilaah, kuwii yidhi iyaguna gaalo weeyaan fii suurati Almaa'ida. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahu waaxidun buu Rabbi yidhi, ilaah mid kale weeyaan. Ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun weeyaan, Ciisa rasuul weeyaan, ilaahna ma aha, ibnullaahina ma aha, thaalithu thalaathatina ma aha. Qofka sidaa u rumeeya, Ciisa sidaa ka rumaysta, wa ana aljannata xaqun, jannada inay tahay mid sugan ee qofka rumaysta, wa ana annaara sidoo kalena xaqun, mid sugan inuu yahay. Labada wax sugan weeyaan oo abuuran oo diyaarsan, dadkoodii baa lala sugayaa in la geeyo. Ruux weliba ruuxa u shaqaysta weeyaa janno iyo naar. Qofka intaa rumeeya, adkhalahu Allahu aljanna, ilaa jannuu gelinaya, calaa maa kaana min alcamal, camalkuu doonaba ha ku taagnaadee, intaanba hadduu rumaysan yahay, iimaan dhaba ula yimid, ilaa jannuu geynaya. Macnaha waxa weeye xadiisku wuxuu tilmaamayaa ruuxa mu'minka naar xitaa hadday noqoto in la geeyo laguma waariyo. Axadka naar ku waara gaalo weeyaan. Iimaan ruux la yimid, acmaasha saalixaadka qaarkoodiiba haba gaabiyeen ama dunuubta qaarkoodii uu laga reebay buu ku dhacay aan shirkin ahayn, waxaan la daynin waa shirki, gaalnimo weeyaan. Gefkaagu hadduu gaalnimo gaarsiisan yahay, ruuxa ruux galbaday weya hadduu sidaa ku dhinto, daawo ma laha, rajana ma laha ka. Laakiin dunuubta kale soomaha waxay doonaanba ha noqdeeno, mu'minba ruuxa hadduu ahaa, hadday dhacdana naar in la geeyo, inta gefkuu galay laga jarayo keli weeyaan. Waxa weeye ku waari maayo sida gaaladu ay ugu waarayaan fi naari. Xadiiska muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isu wada waafaqay. Wa fii riwaayatin limuslimin, subanayni calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man shahida, ruuxa qira, an laa ilaaha, ilaa gar lagu caabuday inuusan jirin, ila Allahu, ilaa keligii ma ahaane, waxaan Rabbi la gaarwadoo la garab dhigayo o dhan inayan ilaahyo ahayn, ila wax badan baa la caabuday in waxna ahayn, ila keligii baa cibaado mudan. Qofka sidaa u rumeeya, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nebi Muxamedna inuu yahay rasuul ilaah soo diray, xarama Allahu calayhi naar, axadka ilaah wuxuu ka xarimaya dushiisa naar, is arki maaya. Iimaan dhaba, iimaanka markuu dhab yahay wuxuu keenaa ruuxa acmaasha saalixaadkale inuu ku dadaalo, iimaankiisibaa u keenaya heerkaa gaarsiisiinaya. Weli baabu rajaa baan gudaha kusii jirnaa. Wa can Abi Darin radia Allahu canhu qaal, Abi Dari Alghifaari baa laga wariyey. Abu Dar wuxuu yidhi: qaala anabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu yidhi: yaquulu Allahu caza wajalla, ilaa wuxuu leeyahay, xadiisu lqudsi waya, Rabbi baa hadlay, man jaaa bilxasanati, ilaah baa leh, Rabbi wuxuu leeyahay: man jaaa, ruuxa la yimaada, bilxasanati, wanaag, Camal wanaagsan haddaad la timaado, falahu cashru amhaaliha, 10 jibaarkeedii baad leedahay thawaaba. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, waaba aayad qur-aan ay ku jirto suurat Alancaam, suuradda dhammaadkeedii. Wanaag markaad la timaado, awaalku 10 jibaar baa lagaaga awaalmarin, inta ugu yar weeyaan, aw asyadu, ama inka badan, ama ziyaado inta inka badan, laga yaabo 700 laablaab, sida xadiiskuba u tilmaamay in laguu gaarsiiyo, ilaa adcaafin kathiira, laablaabyo badanoo cadadkoodii Rabbi garanaya laguu gaarsiiyo. Ikhlaaskaagii iyo niyad samidaadii bayna ku xiran tahay. Laakiin inta ugu yar wanaag waxaa qofka loogu gudaa 10 jibaaro thawaaba, inta ugu yar weeyaan, ilaa 100-aal la gaarsiiye suuragal, ilaa 700 dicfin buu suubanuu yidhi. Waman jaa'a bisayi'ati, ruuxa xumo la yimaadana, fajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa aw akfiru, wuxuu Rabbi yidhi, xumo ruuxa la yimaadana xumaha in lamida unbaa loogu awaalmarin, ama waaba loo dhaafaaba, labada mid bay noqon. Xumuhu ma tirsamo, inta aada la timid in la eg baa lagugu awaalmarinaya, ama in lagu dhaafaba suuragal haddaadba mu'min tahay, labada mid bay noqon. Wanaaggu waxa weeyaan 10 jibaar buu laabmaa markay igu yar tahay weeyaan, ilaa 700 laablaab. Ama xumuhu soo ma aha, fajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha aw akfiru buu Rabbi yidhi, bifadli illaahi waraxmatihi bayna taa tahay. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, waaka xitaa ruuxa hadday noqoto inuu aargudanayo, xumaha laguu geystay in la mida unbaa laguu ogolay inaad aargudato amaba inaad dhaafto, sida ilaaba uu yidhi inaan dhaafo ama inta in la mida addoonku ka badan lagama yaabo. Adna haddaad tahay ruux rabo inuu aarguto, diintu waxay ku ogoshay inta laguu geystay in laeg inaad geysato, amaba inta in laeg xitaa ha geysan, cafi baa lagu leeyahay walaalkaagii. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah buu Rabbi yidhi. Haddaanba aargudanba oo walaalkaygaan cafiyo, walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi umuur, yaaba heli kara weeyaan, umuurta teedii loo qasda weya, arrin aad u sarraysa weeyaan. Laakiin hadday noqoto in la aarguto, qur-aankao dhan markaad eegto mathal buu tilmaamaa. Faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Wadada ruuxa idinku soo xadgudba, haddaad rabtaa inaad aarsataan, ku xadgudba idinkuna intuu idinku xadgudbayo in la mida. Ta dambe xadgudub lama yidhaahda, hadalka laysu ekaysiiyey maahaane. Factaduu calayhi Rabbi uu leeyahay, ta dambe xadgudub ma aha. Ruuxa intuu kuu geystay in la mida inaad geysato sharcigu uu ogol yahay, inaad cafisaana ka wanaagsan, laakiin taa xadgudub ma aha, waad aarsatay baa lagu leeyahay, dembi laguu qorayaan jirin. Walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil, suurat Ashuura. Inta laguu geystay in lamida haddaad geysato, wax dembi laguu raacanayaan jirin, laakiin inta laguu geystay laba jibaar haddaad u gudubto, taa waya mida laguu raacanayo. Subanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay labada iscaynayso, is aflagaadaynaysa, hadallada ay ku hadlaan oo dhan kan cayda bilaabay baa loo qoraya. U fiirsada, laba ruuxoo dagaalamayso, caayi aflagaado, labadoodii cayda ee aflagaadada ka soo baxda waxaa loo qoraya ka caydaa bilaabay. Laakiin goorma? Maa lam yactadi almadluum, ka la dulmay hadduusan xadgudbin. Mithaal mar badan baanu tilmaamnay, qofba wuxuu ku yidhi aabbahaagi, waxaad tidhi aabbahaagi iyo hooyadaadi, taa hooyadaadii ziyaado weeyaan soo maa? Aabbahaa baad ku gudday, hooyayaa kuu dirsaday, taa hooyaa laguu qoraya. Aabbahaagi iyo khabaadkaagii jir intaad xanaaqday imisa, shanta ziyaadadaa daba dhigtay baa lagu raacan. Hadday noqoto in la arguto, inta laguu geystay kelibaad geysan ma aha, ka far ku saara shantaa la saara, afartan baa ku dul saarana, weligaa iyo Allahagii la soco. Xitaa faruhu ma sinna, kafartaa ku saaray tan lama saari karo. Xumaha waxa weeyaan awaalmarintiisu ma badato. Faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum.
Ruuxa idinku xadgudba haddaad rabta inaad aargudataan, intuu idinku xadgudbay in la mid ah yeela. Subaneyna calayhi salaatu wasalaam adeerkiisii baa la dilay fii ghaswati Uxudin, dagaalkii Uxud. Xamza ibni Cabdilmutalib weeyaan, sayid ashuhadaa. Raggu way isdilaanoo ma xuma, haddii la dagaalamo waa la isdilaa, laakiin waxaa la sameeyey qaabka darnaa muxuu ahaa? Taswiir baa lagu sameeyey oo bidhaan xumayn, beerkiisii baa lala baxay, bishimaha la jaray, indhihiisii baa la soo saaray. Tamthiil weeyaan, waxaa lama ogola. Haddii la dagaalamo gaalo iyo muslim xitaa ha dagaalameeno, ka muslimka looma ogola ka walaalkaaga. Haddaad qofkaa dishay waaba dishay, maca salaama, inta ha ku ekaato. Laakiin bidhaan xumayn, carabka gooy, bishimaha gooy, muxuu indhaha soo saar, dhigaha ka jar, lama ogola. Sidaa bay ku sameeyeen Xamza ibni Cabdilmutalib. Suubanuu aad buu u xanuunsaday, ile adeerku aabba weyaan, aad bay u dhibtayo. Wuxuu yihi 70 baan kaaga aarayaa buu yihi mushrikiinta. Warka nabigeeni weyaan. Aayad baa soo degatay oo ku jirto suurat annaxli dhammaadkeedii: wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi walain sabartum fahuwa khayrun lisaabiriin buu Rabbi yidhi. Haddaad sabartaan ayaa heli kara. Hadday noqoto in la aarguto, qof baa laydinka dilaya, qofka unbaad qof baad u dilanaysa. Weli gacan ku dhiglaha wax dilay baa la dilaya. Cadaalad maa wax inagu aanu naqaano, qabyaalad baa laisu leeya. Qofka ayaa ka joogaa laleeya reerka qofka naga dilay hebel iyo hebel baa jooga, hebel iyo hebel baa loo dilaya. Dulmi iyo xaqdarata u dambaysa weeyaan. Amaama Allaahi falkaa laiskaga weydiin doono. Ruuxa muxuu kasbaday? Walaalkii oo la dhashay baa Allaha ka dhigo ku aabba ku hooyaa, maxaa loogu dilaya? Hadday noqoto in wax la dilo, gacan ku dhiiglaha wax dilay baa la dilaya. Marka cadaaladdu waa sida. Subaneyna calayhi salaatu wasalaam xadiis alqudsigii buu ka hadlayay, Rabbi yidhi: man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha aw asyadu, waman jaaa bisayi'ati fajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha aw akfiru, ama waabaan u dhaafayaa buu Rabbi yidhi. Ka badan maa xumo xumaa lagu gudaa, wanaagna 10 jibaar bay laamataa markay u yar tahay, ilaa 700 oo laablaab bay gaartaa. Weli Rabbi baa hadlaya, xadiisku xadiisulqudsi weeyaan. Rabbi wuxuu ihi: waman taqaraba, ruuxa dhowaada, minii aniga xaggaygii, shibran taako, shibri intaa weeyaan, inta in la mida daacaa qofka igu soo dhowaada, anna taqarabtu minhu diraacan, dhudhun baan ugu soo dhowaanaya naxariistaydi. Mar alla markaad Rabbi ugu soo dhowaato isagaa kaa daran. In yar haddaad usoo dhowaato, in badan buu naxariistiisii kugu soo dhowaanaya. Waman taqaraba minii diraacan, ruuxa dhudhun igu soo dhowaado daacaa, taqarabtu minhu baacan. Baacu afar dhudhun weeya, afar jibaar baacu waa sida afar dhudhun weeya. Marka sidaa baa ana ugu soo dhowaan. Waman ataanii yamshi, ruuxa ii yimaada isagoo socda, ataytu waan u imaanaya anna harwala, anoo u ruxlaynayo naxariisteydii waya, si deg deg baan u gaarsiin. Waman laqiyanii, ruuxa ila kulma, Rabbi baa hadlay, biquraabi alardi, dhulka muggiisii, khati'atan oo gefa oo dunuuba, laakiin aan shirki ku jirin weeyaan. Dunuubta kale noocay doonta ha noqoto, laakiin dembigaagii aan gaalnimo gaarsiisaneen, laa yushriku bihi shay-an, aan weligiis aan wax ila wadaajinin, hayrkaygii aan caabudin, hayrkaygii aan wax moodin, laqiituhu bimithliha makfira. Dunuubta uu galay inteedii in la mida intaan bedelo, dembi dhaaf baan ugu bedelaya. Gefka baabu rajaa weya, axaadiista laysu rajogeliyo weeyaan. Haquusan baa lagu leeyahay gefkaagii maadaama uusan gaadhsiisanayn gaalnimo, weli waxaad leedahay rajo wanaagsan baad leedahay, haquusan baa lagu leeyahay. Intaana ka toobadkeeno sida lagugu bedelo gedigoodii bay daacay wada noqdaan. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Macna alxadiidi waxa weeyaan man taqaraba ilaya biaacati, xadiiska haddana soo marnay buu kuu fasirayaa weli. Man taqaraba ilaya biaacati, Rabbi baa leh, daacadaydii qofka igu soo dhowaada, taqarabtu ilayhi biraxmati, ana naxariistaydii baan ugu dhowaanaya. Daacad Ilaahad ugu dhowaan, isaguna naxariistiisii buu kugu daboolaya. Wain zaada zidtu, hadduu ziyaadiyana daacada haddaad badisaana naxariistaan badan. Ha daalin adiguna, ha daalin baa lagu le. Ilaah ma daalo, ilaa inuu raxmo bixiyo kama daalo, wax ka dhammaadaa jiri.
Un adiga ha daalin baa lagu leeyahay. Mar alla markaad khayrka aad badsato, ilaana naxariistu kuu badinaya. Fa in ataanii, addoonka hadduu ii yimaado, yamshi isagoo ii soconaya xaggeygii, wa asraca isagoo ii degdegaya fii daacatii, daacadaydii, ataytuu harwala, orod baan ugu tagayaa anna. Ay sababtu calayhi raxmata, naxariistaydii baan ku shubayaa buu Rabbi yidhi. Wa sabaqtu, anaa kala hormaray, naxariistaydii baan kagala hormaray ruuxa ii dadaalay xaggaygii weyaan. Wa sabaqtuhu biha, naxariistaan kagala hormaraya. Walam macnaha xadiiskuu fasiraya, walam uxwijhu, u baahsiin maayo, ila almashi alkathiiri, orod badanba uma baahnaanayo, fi lwusuuli ila almaqsuudi, maqsuudka inaad gaarto. Markaad wanaagsanaato, ilaa naxariis badan buu kugu shubaya, daal badan iyo tacab badanba lagu baahigelin maayo maqsuudka inaad gaarto, si sahlan baad wax ku gaaraysaa weeyaan. Wa quraabu lardi waa maxay? Bidami alqaafi, qaafka la godo quraab la yidhaahdo. Wa yuqaalu, sidoo kale waxaa la yidhaahdaa bikasriha, qaafka la hoos dhobana way jirtaa dhaha, qiraab iyo quraab, qiraabu lardi, quraabu lardi, labadaba loo aqrin karo, laakiin wadammu asaxu, in la godaa asaxnimo badan, godkaa ku fiican buu yidhi. Wa ashhar, iyadaa mashhuursan in la godo. Wa ashharu, waxa iyadaa fasaaxo badan, iyadaana mashhuursan. Wa macnaahu waa maxay? Maa yuqaaribu mil'ahaa waya, dhulka muggiisa in u dhow haddaad dembi aada la timaadon, laakiin shirki ku jirin, intaa in la midabaana waxaan ka dhigayaa buu Rabbi yidhi, iyadoo dembi dhaafa. Xaqiiqdana Allah garanayay buu Nabawi yidhi xadiiska markuu fasirayay. Weli baabu rajaa ayaan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Jaabir radia allaahu canhu, Rabbi naxariistiisa inaan laga quusan, Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu yidhi: jaa'a acraabiyu, nin reer baadiya yimid. Acraabi waxaa la yidhahdaa sukaanu lbaadiya, miyiga dadka dega oo weli Carabta baadiye degi jirtayba acraab la yidhahdaa. Carabta kuwoodii baadiye degi jiray wey acraab, sukaanu lbaadiya weeyaan. Jaa'a acraabiyu, nin reer miyi ayaa yimid, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi ninka reer baadiyaha ahaa: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, malmuujibataani, labada arrimo wax waajibiya waa maxay? Laba arrin baa jirto, midna jannuu waajibiyaa, midna naar buu waajibiyaa. Labada arrin maxay yihiin? Maxaa jannana waajibiya, maxaase naarna waajibiya? Labada arrinoo wax waajibiya ka la arkaa, midna jannuu waajibin, midna naar buu waajibin, waa maxay? Faqaala sala allahu calayhi wasalama, subanu wuxuu yidhi: man maata, ruuxa dhinta, laa yushriku billaahi shay-an, isagoon Rabbi wax la wadaajinaynin, isagoon weligii allihan Rabbi wax la wadaajin buu dhintay, ruuxa sidaa ku dhinta janna u waajibtayoo dakhala aljanna, kaa jannu galay buu suubanuu yidhi. Sidoo kale waman maata, ruuxa dhinta, yushriku bihi shay-an, isagoo Rabbi wax la wadaajinayay, isaguna dakhala naara, kaa waa ku dhaafay oo naar buu galay. Daawo xitaa ma laha, rajo ma laha, ka ruux tagay waya, abadul aabaad waya cadaabka la geyn doono ruuxa gaalnimo waxa weye halkaa ku taga. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Xadiiska u dambeeya baabka intaanu wadno, inkastuu baabku dheer yahay, laakiin xadiiska casirkaanu ku joojin doono, baabu rajaa. Wa can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, Anas ibnu Malik baa xadiiskaa warinaya, wuxuu yidhi nabigeeni sala allahu calayhi wasalam iyo Mucaad ibnu Jabal, saxaabiga la oran jiray, waa saxaabigu nabiga ku yidhi: yaa Mucaad, inii la uxibuka, wallahi inii la uxibuka, Mucaado waan ku jeclahay, waka uu ku yidhi waya saxaabiga. Wa Mucaadu radiifuhu cala araxli, Mucaadna wuxuu ahaa fangal buu ahaa. Fangalku waa maxay? Gaadiidka uu nabiga saarnaa buu gadaal kaga saarnaa. Haddii geel la saarnaa iyo haddii faras la saarnaa iyo haddii dameer la saarnaaba, suubana hor buu kaga fadhiyey, Mucaadna gadaal buu kaga fadhiyey, fangal buu ahaa. Wuxuu rasuulka alle Mucaad ku yidhi: yaa Mucaadu, Mucaad hoy. Qaala, wuxuu Mucaad yidhi: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk, ijaabatan bacda ijaaba wey. Haddaad ii yeertay suubana, how baan ku yidhi oon ku ajiibay.
Laba jeer baan ku ajiibay, how baan ku leeyahay, ii sheeg waxaad doonta inaad ii sheegto. Wasacadayk, wanaag iyo khayr dhan baa kuu sugnaaday, waan ku ajiibay waya yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu suubanuu yidhi: yaa Mucaadu. Mar labaad buu u dhawaaqay, warka uu u wado ayaa warweyna, inuu dhuuxaa rabo soo jeesto. Labayka yaa rasuula Allahi wasacadayka, rasuul Allah waan ku ajiibay buu yidhi, waan ku maqlay, waa ka how ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi mar kale: yaa Mucaadu. Qaala Mucaad wuxuu yidhi: labayka yaa rasuula Allahi wasacadayk, waan ku ajiibay suubano, waan ku maqlay, haw baan ku yidhi. Halaatan, saddex jeer buu suubanuu yidhi. Ka gadaal buu suubanu wuxuu yidhi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yashhadu qiray an laa ilaaha, ilaa gar lagu caabuda inuusan jirin, ila Allahu, ilaa keligii maahaane, wa anna Muxamedan, nebi Muxamedna inuu yahay cabduhu wa rasuuluhu, ilaa addoonkiisa iyo rasuulkiisa uu yahay, sidqan min qalbihi baa raba, shaki shaki lama rabo, munaafiqnimo weya, afkaaga iyo qalbigaaga inuu iswato, dhabnimo aad u rumayso. Ilaa hadduu addoon sidaa uu jiro, ilaa rumaysan rasuulkiisii inuu rasuul alle yahay u rumaysan yahay, ilaa xaramahu Allahu cala annaari, ilaa naar buu ka xarimay. Addoonka iyo naar is arki maya. Qaala wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal wayaan: yaa rasuula Allah, afalaa ukhbiru biha annaasa fayastabshiruu? Warka dadka ma u sheega, ha bishaaraysteen, ila waa war culuso, intaa kale ruuxa laga helaa jannuu gal ayaa la yidhi, intaana aad bay u sahlantahay ruuxa Rabbi u fududeeyey, oo dadka ma u sheegaa, ha bishaaraysteen, ha ku farxeen arrinka. Suubanu wuxuu yidhi: idan yattakilu, haddaad warkaada u sheegto warkaa bay soo hadlaynaya, cibaadaday gaabinaya, dhaafa u sheegin buy. Dadku isu caqli maaha, dad baa meel fudud haddii wax laga tusiyo kaa fudud bay qabanayaan, ku baaba'ayaan. Marka dadkaa u sheegin baa la yidhiyo inay cuskadaan iyadoo lagaga baqayo bes laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ee lagu dhegan yahay, aan acmaal kale laga daba qaban. Fa akhbara Mucaad, ha sheegin baa layidhi, muxuu hadeer u sheegay? Fa akhbara biha Mucaadun, Mucaad wuu sheegay xadiiska, wuxuu soo gudbiyey cinda mowti, markuu sakaraadka ahaa u dhimanayay, ta'ahuman, isagoo dembi ka baqa ama dembi laguu qora. Cilmi ilan haddii la qariyo dembi gaar buu leeyahay, cilmi qarin amay kugu noqotaa buu Mucaad kaga baqay, maalintaa buu soo gudbiyey xadiisku. Sidiisiba culimmadu haddana waxay leeyihiin iimaanka dhabka ruuxa wata isagaaba keenay acmaasha saalixaadka inuusan ka tagin. Iimaanka hadduuba run yahay, dhab yahay, iimaan wanaagsan yahay, dhabnimayaa loo rumay, acmaasha saalixaadka ruuxa mu'minka bay u fudud yihiin. Laakiin iimaan keli ruuxa hadduu la yimaado dhabnimo ah, waxa weeye jannuu ku hela, walow dunuub uu galay aawadeed naarbaha loo geeyo, laakiin kuwaari maayo. Muttafaqun calayhi. Wa qowluhu uu yidhi ta'ahuman, Mucaad baa sheegay cinda mowtihi ta'ahuman buuna u sheegayo, ay khawfan min alithmi way, isagoo dembi uu ka cabsanayo, fii katmi hada alcilmi, cilmigan haddaad qariso amaad ku dembaabdaa, baqdin uu ka qabo unbuu xadiiska marka dambe u sheegay Mucaad ibnu Jabal. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.